Asalaamu calaykum. Waad mahadsantihiin maanta marti sharafta halkan nala fadhida. Waxa weeyaan eventkani press release lagaga hadli doono minority-ga amba dumarka iyo dhalinyarada iyo doorashooyinka soo socda iyo kootadii specifically. Maanta eventkan waxaa inoo soo qabanqaabiyey saddexda qof ee halkan ini hor fadhiya: Ismahaan oo represent garaynaysa Nagaad oo ah dalladda haweenka, Adna Aadan oo woman champion oo iyadu shaqsi ahaan dumarka dee ugu jirtaba karti iyo door badan, iyo European Unionka uu halkan u fadhiyo Ambassador Nicholas Berlanga. Marka saddexdooda hadli doona.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa war-saxaafadeed baaq ay si wada jira u soo saareen haweenweynaha Somaliland iyo safiirka Midowga Yurub oo ku saabsan ansixinta qoondada haweenka. Haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo safiirka Midowga Yurub ee Somaliland iyo Soomaaliya waxay si wada jira u soo dhaweynayaan heshiiskii ay saddexda xisbi qaran ka gaadheen qabsoomidda doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka. Waxa aanu dareensanahay in golayaasha muddo dhaafay iyo dibudhaca doorashooyinka ku yimi ay caqabad weyn ku ahaayeen geedi socodka dimuqraadiyadda iyo in haweenku Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qayb qaataan ama ka qayb galaan talada dalka. Haweenweynaha Somaliland iyo safiirka Midowga Yurub ee Somaliland iyo Soomaaliya waxay ugu baaqayaan golayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland inay ansixiyaan qoondada haweenka ee ay soo ansixiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi iyo golihiisu si wada jira u soo ansixiyeen. Sidoo kale waxaanu ugu baaqaynaa saddexda xisbi qaran in ay fuliyaan ballanqaadkii ahaa 30% inay ka siiyaan ugu ballan qaadeen haweenka ka siiyaan marka ay isa soo sharaxayaan ee ay ka soo xulanayaan xisbiyada dhexdooda. Haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka codsanayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi inuu dabagal ku sameeyo oo aanu ka hadhin sidii ay golayaasha sharci dejintu ay meel u marin lahaayeen qoondada haweenka ee maanta u saaran miiska. Ugu dambayn, waxa aanu si adag u sheegaynaa haweenweynaha Somaliland uu u sheegaya oonu ugu baaqaynaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo baarlamaanka inaanay Somaliland haweenka Somaliland taageeri doonin doorasho aanay ku jirin qoondada haweenka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabilaahi towfiiq.
Iminkan waxaan u yeeri doonaa oo halkan ka hadli doonta Adna Aadan oo iyaduna shakhsiyan qayb ka ah maanta joint press release.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Marweyn iyo mudanayaal, waxaan ugu horreyntii Ilaahay baan u mahadnaqayaa, Ilaahay ina siiyey nabaddan, quruxdan, sharaftan iyo fursaddan aynu dalkeenna ku dhisanno, horumarkiisana aynu maanta u wada heegan aynu u wada heelannahay. Waxaan doonayaa ugu horreyntii inaan u hambalyeeyo saddexda xisbi qaran ee ku heshiiyey, isku afgartay in doorashooyinkii Somaliland sanadkan gudihiisa la qabto. Hambalyaan leeyahay, waa geesinimo, waa ragannimo, waanu aad iyo aad baan ugu faraxsannahay haddaan nahay shicibka Somaliland. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa Qaramada Midoobay ama jaamacadaha European Unionka, dowladda Ingiriiska iyo ciddii walba ee doorashooyinka Somaliland hore iyo iminkaba gacan ka geysata. Waxaase warwar weyn bay haya, warwar weyn bay haya oo iga haya in Somaliland aanay weli aanayna tusin, xisbiyaduna tusin, baarlamaankuna tusin xuquuqdii ay haweenku lahaayeen. 30 sannadood horteed dalkan lama xoreeyeen haddaan rag iyo dumar, yar Iyo weyn Somaliland oo dhammi aanay gacmaha isqabsateen. Rag keligii ma xorayn, dumarna keligood may xorayn kareen. Wada jir ayaa wax inoogu qabsoomaan. Waxaynu doorannay dowlad nidaam distoorkeennu dhigayo dimuqraadiyad. Dimuqraadiyad waa maxay? Waa cadaalad. Dimuqraadiyad waa maxay? Waa sinaan. Dimuqraadiyadu waa maxay? Waxa weeyaan ixtiraamka waajibaadka uu leeyahay, xuquuqda uu leeyahay shakhsi walba uu leeyahay. Distoorku ma odhan distoorka ragguunbaa lee, dumarka kuma jiraan. Distoorku ma odhan inta waaweyn ee da'daa ka weyn unbaa lee, yaryarku ma leh, dhallinyaradu ma leh. Distoorku ma odhan inta qabiilkaasa unbaa leh, inta laga badan yahay ma laha, ka naafada li'i ma leh, ka indhaha li'i ma leh xuquuq. Distoorku wuxuu dhigayaa in dhammaan yar iyo weyn meel ay joogaanba in xuquuq siman aynu leenahay uu leeyahay, oona anigu ka lahayn, adigu ka lahayn, aynu wada leenahay. Distoorkaa waynu u codaynay, rag iyo dumar baa u codeeyey. Doorashooyinkii waynu waa la wada galay. Inta badan safafka yaa u soo baxa, yaa quraacda soo kariya, yaa inan rag soo diyaariya, yaa qoraxda u badheedha, yaa carruurta ka yimaada, yaa guryaha ka yimaada oon ahayn haween iyo dhalinyaro. Dhalinyaro la'aantood waxba inooma qabsoomayaan, haween la'aantood waxba inooma qabsoomayaan. Haddii aynu dadka koorana waxba inooma qabsoomayaan. Waynu wada leenahay, waynu wada ilaashanaynaa, waynu wada codaynaynaa, waynu wada dadaalaynaa, waynu wada kobcisanaynaa dalkeennan Somaliland. Waxaan ka yaabaa, waxaynu nahay dal muslina baynu nahay, alxamdu lilah, weligiiba ahaa, weligiina ahaan doona. Xuquuqda dalalka muslimka ah ee adduunku, xuquuqda uu siiyo bini aadamkooda, uu haweenkooda siiyo, maxaa kayga looga hor jooga? Maxaa looga hor jooga? Sheekh Xasiina miyaanay muslin ahayn? Miyaanay baarlamaanada ku jirin dalalka muslimka oo dhan? Turkigu miyaanu lahayn prime minister haweena? Miyaanay lahayn dad ku jira baarlamaanka? Miyaanay lahayn dad ku jira dowladda? Miyaanay ahayn dad madaxda ka mida? Miyaanay ahayn dad u siman wixii horumara ee dalkaasu leeyahay? Maxaa haddaba tayda ka reebay? Kuweenna maxaa ka reebay? Sharcigaasu dee ilan diinteennu may dhigine, ina rag baa dhigaye, muxuu ku saleeyey? Waxaan aad iyo aada uga werwersanahay sida haweenku u soo bixi doonaan sanadkan. Aad baan uga werwersanahay, waayo hadday arkaan sidii markii hore loo sasabi jiray, maya waa laydinka qayb gelinaya. Imise shir baynu gallay? Come on, waa innagii oo waynu is wada garanaynaa. Imise sannadood, imise sannadood, 18 sannadood ayaan markii xisbiyada la bilaabay ilaa maanta haween ay ku jireen. 18-kaa sannadood wax isbeddela maan arag oo haweenka dhinacooda ah. Waa runo, laba, hal wasiir iyo laba wasiir iyo hal baarlamaan ku jira oo keliya. Qaybtaa xaggee lagu yaa qaybiyey? Haye, ma waxaad rumaynaysaan ina ragow qaybshe ama qaad ama qad? Dee ismaydinaan qadinne, ciddii aad u qaybin lahaydeen baad qadiseen, haweenkii baad qadiseen, oo dhallinyaradii baad qadiseen. Cadaalad maaha, cadaalad maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala haween iyo ragga si siman buu abuuray, barbaruu inaga dhigay. 50, 50% waa rag, 50% waa dumar.
Ilaahay kama eexan haweenka, qur-aankeenu kamuu eexan haweenka, kamuu eexan dhalinyarada. Waxaan doonayaa oon idinka codsanaynaa oon idinka filaynaa oo aanu hubnaa in dhegaheennu u daloolaan inaad xisbiyadu dib haddaba laysugu noqdo oo liiska aada soo saartaan ma ka aragnay dumar ka mid ah. Ma lihin intaba dumar ka wada dhiga, sad idinku iminka uga dhigtaan, idinkoo kale noqon mayno. Laakiin waxaanu leenahay haddii aanaanu ka arkin xisbi walba tiro noo cuntanta oo cadaalad ka muuqato, ma filaysan in loo soo bixi doono? Haddii lasoo bixi waayana sidee laydinku codayn? Waxay dantu inoogu wada jirtaa, xisbiyada ugu jirtaa, baarlamaanka ugu jirtaa, dhammaanteen dantu waxay inoogu jirtaa. Dumar aqoon leh kama aradnina, alxamdulilah. Dumar wax yaqaan kama aradnino, waynu haysanaa. Dhalinyaro soo kobcday maasha Allah oo maalintii dalkan la soo galay dhalatay oo dhowr iyo 20 jir, 30 jir ah, jaamacado ka soo baxay baynu haysanaa. Dad waynu haysanaa, rag iyo dumar iyo qabiilkay doonaanba ha ahaadeene. Waxaan idinka codsanaynaa liiskaas ayaa ina kala qaybtiina tusaya, waayeel hortiisa caano loogu barxaaye na tusa, ku soo dara, waa idiin dan, waa inoo wada dan, ku soo dara oo aynu Somaliland u wada halganno, oo aynu u soo baxno doorashooyinkaa, oo aynu dhoolato samayno, oo aynu adduunka tusno inaynu nahay dal iyo ummad meel uga soo wada jeeda hoggaankeeda, uga soo wada horumarkeeda, meel uga soo wada jeeda dimuqraadiyaddeeda, meel uga jeeda waxyaabaha aynu ku faanayno, markhaati inooga noqota, aynu barbarada wada qabsanno. Taa ma yeeli weyn. Waxaynu doonaynaa horta dadkii hay-adihiina caawiyey doorashooyinkii hore marka la isku daro tii 2001dii ilaa tii dhoweydtee doorashooyinkii madaxweynaha ee dhoweyd, 7 doorashaynu soo marray, dhowr iyo 20 milyan baa ku baxay, 50%na innagaa bixinay. Lacagtaa la bixiyey ee laga soo ururiyey cashuuraha, ma cashuur haween bixiyey baa ka maqnaa? So haweenku bixiyaanba soo kumay jirin. Yaa tamaandhada la fadhiya, yaa hiliblaha fadhiya, yaa dhuxusha iibiya, yaa halkeer fadhiya, yaa dukaankeer jooga. Tii doorashooyinka lagu galay kala badhoo badh baynu bixinay, kala badhoo badh intaana haweenkaa bixiyey. Intaa iyo in ka badan waa laga helayaa dumarka, wanaag baa laga helayaa dumarka, ducaa laga helayaa dumarka, dadaal baa laga helayaa dumarka, waxaa laga helayaa ficilkii weligoodba lagu yiqiin haween ayaanu iminkana diyaar u nahay. Ee inan ragow tallaabo soo qaad. Maxaa lugaha idinka xidhay? Maxaa idinku dhejiyey kursiga inaad leedihiin haween noo iman maayaan? Dee sharciga adigumaa dhignay, Ilaahay baa dhigay oo ina simay. Ma sharciga Ilaahay dhigay baad ka hor imanaysaa? Inan ragow ha eegin waxbaa laynala qaybsanaya, wanaagun bay soo kordhinayaan. Bal inta dumaree meel loo dhiibay ee mas-uuliyad loo dhiibay miyaad ku khasaarteen? Waxaan wanaag ahayn kamaydinaan arag. Inta maanta dowladda ku jirtae saddex afartaa inoogu jira, maxaad ka aragtay inaan wanaag ahayn, oon dadaal ahayn, oon ficil ahayn? Intaa iyo in ka badan baanu idiin haynaa. Ee u yeedha, ku dara, ka mid dhiga, waraysta, guddiyada ku dara. Maskax bay leeyihiin, kalgacal bay idiin hayaan, dalka way jecel yihiin, ku dara. Inaan ragowna dhalinyarada iyagaynu waddankan u dhisnay, iyagaynu u xoreynay, way inala leeyihiin. Waa inaynu guddiyo u samaynaa, waa in la xusuustaa, waa inay helaan xuquuq ay wax ku bartaan, waa in shaqo loo raadiyaa, waa inaynu horumar u raadinaa.
Waynanu wax wanaagsan barnaa, waynanu cadaalad barnaa. Markay arkaan waalidiintooda oon cadaalad ban is ixtiraamayn, ka yar muxuu berita noqon doonaa? Waxaan doonayaa dhammaan inaanu gacmaha isqabsanno. Sanadkaas 2020-ku yuu ina dhaafin innagoo oon isbeddel weyn xagga dimuqraadiyadda aan samaynin. Insha Allah Ilaahay wuxuu ka dhigi doonaa kii aynu dhoolatuskii ugu weynaa adduunka tusi lahayn. Haweenna waa looga baahan yahay. Wuxuu noqon doonaa sanadkaasu sanadkii haweenka odhan lahaayeen alxamdulilah, dahabkii aan iibiyey, adduunyadii aan ku daray istaahil bay ahayd oo anigaa maanta Somaliland arkay. Haweenka ku dara ina ragow, waa laydinka filayaa, waa laydinkula xisaabtamayaa, waa laydinku leeyahay. Baryo ma aha, waa laydinku leeyahay. Xuquuqda haweenku waa muqadas, xuquuqda dhalinyaradu waa muqadas, lagama qaadi karo. Qof walboo Somaliland ana, minority majority ma kala lahaa, we are all Somalilanders, dhammaan Somalilanders baynu nahay. Maxaa loo faquuqayaa? Maxaa loo tilmaamayaa? Maxaa farta loogu fiiqaya? Waa Somalilander, that's it. Intaasaa ku filan. Miyaad ka muwaadinsan tahay? Maya. Miyaad ka xaq miyaad ka leedahay? Maya. Markaa waxaan leeyahay oo weliba si adag u leeyahay, werwer weyn baa iga haya Somaliland haddii aynaan ku dhaqmin shuruucdaa ku jirta dastuurka ee sinaantu ku qoran tahay in sinaantaa la wada leeyahay, aynu u simannahay dastuurka xuquuqdiisa iyo waajibaadkiisa aynu u wada simannahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Ilaahay dhegihiina haw dalooliya ina ragow. Aad baad u mahadsantihiin dumar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.
Ladies and gentlemen, good morning, Subax wanaagsan. Thank you for Nagaad Network and Madam Edna to be with us this morning. I'm very pleased to come here to present on behalf of 19, 19 partners of Somaliland, to present a joint statement that we published yesterday evening, in which we wanted to pass several messages of encouragement. So this press statement, first of all, talks and praise and welcome the political agreement achieved by all political parties on 12th of July. The second thing, that the second idea in this press statement by the international community is to encourage the National Electoral Commission to fulfill its obligation by presenting a timetable for elections and also with the budget as soon as 14 days after the political agreement. It means next week, at the end of next week. The third idea inside this press statement, it is not a political idea. It is a social idea. It is an idea of peace and stability. It says how important is that women and young women and men in Somaliland participates in public life. If these young women and men do not feel that they are part of the system, they may choose other options, options that are not in favor of the stability and peace of Somaliland. So we, as international partners of Somaliland, we encourage that the President, the Parliament, the Electoral Commission, the NEC, the Supreme Court, finds ways to integrate those people, those young women and men that have never voted for their representatives or have never been candidate because they have not had the opportunity to be candidate, to be included in the next election process. Again, we believe that it is through the integration of young women and men as voters and candidates, the image abroad, the image that we all try to raise about Somaliland in our capitals, Could be reinforced. It is about the stability of Somaliland, it is also about the credibility of Somaliland abroad. So we think, based on our own experiences in our own societies, where this is also a challenge, we are not given any lesson because we also have these challenges of integration of young women and men in our political system. Our experience shows that there are different ways to reach this target. For example, with a strong awareness inside the political parties that they should present women candidates or minority candidates. Or for example, also to set up women and minority quotas, because this is a way to gradually improve the presence of women and minority in the political life, and that creates a positive tendency that takes some time to consolidate, but at least this tendency is started. So my intervention this morning, it was just to present this statement. This statement, I think that our colleagues from the press are going to receive a copy. It was published last night. It is in social media already, and I'm very, very honored to have had the opportunity to present it this morning to all of you. Thank you very much.
Wuxuu yidhi Nicholas Berlanga waxa weeyaan ambassadorka EU-da. Maanta press conference-kan waa jawaab lagu ama jawaab lagu bixinayo qaraarkii maalinta dhaweyd ay soo bixiyeen saddexda xisbi oo ay isku waafaqeen in electionkii golaha deegaanka iyo baarlamaanka hore loo wado oo uu sanadkan dhaco. Wuxuu yidhi press release-kan waxa uu ka turjumayaa in la weydiiyo commissionka amba golaha ololaha in ayna siiyaan amba ay dadka siiyaan waqti cad waqtiga uu dhici doono electionkan, oo ay date sameeyaan, inay budget bixiyaan oo lacagtu qaadanayo cad ay bixiyaan, iyo inay war cad ka bixiyaan kootada loogu talagalay minority-ga iyo dumarka iyo da'yarta ah, in ay taana jawaab cad ka bixiyaan oo ay weliba ansixiyaan taana, si ay jaanis ugu helaan dumarka iyo minority-gu inay ka qayb noqdaan amba ay ka qayb galaan politicska amba siyaasadda, si ay dadka da'yartee rag iyo dumarka ah een jaanis u helin weligood. Iminka dadka 15 jirka maanta may hayn dad amba codeeyo baarlamaanka inan maanta joogay oo codeeyey amba jaanis u helay, si ay kuwaasna jaanis ugu helaan ay kusoo galaan amba ay ugu codeeyaan dadkay dooranayaan amba dadka represent garaynaya.